Ilmaheedina waa la nacsiiyey, ayadana mudday kooma ku jirta siyaasi ah. Ma aqaana hadda qofka u gurmatay gabadha hadalkeedii wuu iska hor imaanayay, waa fahmi weyne. Af Soomaaliga soo iska adkaa, haddana waa ku wareernay. Laakiin waxaa meesha nooga soo baxday hooyo ilmaheedii rabta inay doonato, ninkiina uu dhibaato badan u sameeyey. Sidaa darteed dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gabadha muddadaas roorka laga baabi'iyey inaan u aruurino lacagtii ay ku soo qaadan lahayd carruurta ay ku soo qaadan lahayd. Kadibna beri aan beri dambe waa keenaynaa, waraysigaa sii wadaynaa. Arrimo badan oo hadda ay kala leexanayso ayaa runtooda guntooda la gaarayaa. Sidoo kalena waxaan isku dayaynaa inaan qoyska hore sidooda isku soo celino oon ka shaqayno iyadoo la quraan saaro, ilmahana laga warqabo, kan kalena laga warqabo, la hagaajiyo. Wuxuu rabaa inuu hadda maxaabuus ka soo qayb gala, laakiin barnaamijyo kale oo programmo kale noo yaalla awgiis ee kama gaarayno. Saa darteed waxaan ka codsanayaa gabadha in dhiig joojin loo sameeyo. 25,000 oo qof, 26,000 oo qofana daawanaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof kastow gabadha Soomaaliyeed ee muddada qalfabeeb ku jirta in la xirtay, maskaxda laga xirtay, waxa awoodo ku support garay. Gabdhaha Soomaaliyeed, wili Soomaaliyeed, waxaan codsanayaa, maxkamaddu waxay codsanaysaa in la support gareeyo niyad ahaan, saan ugu muujino taageero iyo hiil walaalnimo. Waa dhaqanka Soomaalida. Ha. Waraysiga dad dhegeysteen kulli waraysiga wuxuu ku lalaabanayay financial problem. Way baahatay iyadoo umula, gurigay ku rafaaday, dhibaato dhan baa ku dhacday. Waa financial problem. Ticket macnaha dhaqaaliha lagala dagaalamo gabadhu, dhaqaale ahaan waa loo baabi'iyey ilaa la yidhaahdo umula YouTube-ka fadhiiso, bax ka soo shaqay Turkiga. Saa darteed ha la fasaxo. Haye, yaa noo bilaabaya libaaxa ugu horreya diyaaradda ugu horreysa? Bismillahi raxmaan raxiim. Libaaxa ugu horreeya diyaaradda ugu horreeya, libaaxa ugu horreeya diyaaradda ugu horreeya, libaaxa ugu horreeya diyaaradda ugu horreeya. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.